Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta wakaalada Baraarug News net. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa hadal deeqaaf ah oo meelka dhex ku ah sharafta iyo jiritaanka shacabka ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa mas-uuliyiintiisa waxa ay yihiin qaar habdhaqanadooda aada u foolxun yihiin oo hadalka aan aqoon siyaasadeed, laakiinse waa wiil yar oo uu harboodaag u yahay wasiirka maaliyadda Muuse Biixi Cabdi iyo waxay yihiin harbawadaag yaab leh. Wasiirka maaliyadda waxaa foosha xun ee ay soo geliyaan muxuu u sheegi waayey ee uu u tilmaami waayey waxaa dhaqanka ku xun iyo qarannimada ee laga isticmaalo ama shacabkaas ku dhaqan magaala madaxda, gaar ahaan gobolka Laascaanood, magaala madaxdiisa gobolkaas Sool? Waxaa
Kan Laascaanood deegaanadaasoo dhamme waxay noqdeen deegaano waraabiya oo ay suuragal ka tahay inay ka soo galaan waxyaabaha mamnuuca qaranka ka ah. Qofka ibni aadamka haddaanay wadaniyadi riix ahayn, haddaanu dhaqan suubanin wiix ahayn, haddaan diin iyo akhlaaqi riix ahayn, waxa uu doono wuu samaynayaa. Kama duwanaanayo xoolaha.